Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leeyahay Burhaan Channel. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helay fanaaniinta kale ah Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro oo ay ku dhacday mucjiso, Farxiyo Kabayare oo ayadana aragtay mucjiso kana hadashay, iyo dad ku qaraabanaya lacagana ku cunaya Allaha u naxariistee magaca iyo qoyska Ajakis.
Isan ahaynaan dhahay aad lagu eedeynayo kulle iska tiraan dhahay, adigana qof weynaad tahay oo magacle maanta yaan dhibaato kale magacaaga iyo waxba ku keenaan dhahay. Beri waxaan dhahay wax yar oo masquul la geenayo waay, beritan adiga dhibaataiyo ku keenin.
Daawade, waxa uu ahaa intaas qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu socdo. Haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo aad barteena YouTube-ka ama Facebook-a aad timaado, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto, muuqaalkan aad like saarto. Mahadsanid. Sida aad kusoo daawatay hordhaca muuqaalkeenna, waxaan ku bilaabaynaa show ay wada dhigaayeen fanaaniinta kale ah Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro. Hal mar ayaa waxaa goobtii showga uu ka dhacaya la arkay mucjiso, taasi oo sababtay in hal mar uu la dumo masraxii ay showga ku qabsanayeen. Dhacdadan ayaa waxa ay baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanta ka dhalisay hadalhayn weyn, taasi oo sababtay in siyaabo kala duwan looga hadlo. Waa markii ugu horreysay oo dhacdadan oo kale ah ay ku dhacdo fanaaniinta Soomaalida oo show qabsadeen, laakiin caalamka waxa ay ka dhacdaa maalin kasta. Sanadkii hore ayay ahayd mar koox Yuhuud ah oo xalfad ku dhiganaysay meel u dhow masaajidka barakeysan Al Aqsa uu la go'ay dhulkii, islamarkaasna ay goobta ku dhinteen qaar ka mid ah qolyihii fanaaniinta ah ee meesha showga ku dhiganayay. Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro ayaa waxaa casuumay qaar ka mid ah xisbiyada Somaliland. Yurub Geenyo iyo Maxamed Bakaal Ciro ayaa waxaa casuumay qaar ka mid ah xisbiyada Somaliland. Halka ay ka dhacday mucjisadan ayaa ah magaalada Qardho. Labadan fanaan ayaa wax dhaawac ah aysan soo gaarin. Dhinaca kale, fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay aragtay mucjiso mararka qaar dhegahaaga inaad ku maqashaba laga yaabo, taasi oo fajac iyo wareer ku riday. Kadib markii ay kasoo kacday hurdada ayaa waxa ay maqashay laba jeer iyadoo magaceeda lagu dhawaaqayo. Geesaha ayay feerisay, qof ka ag dhowaana way weysay. Mar kale ayay maqashay magaceeda oo lagu wacayo "Farxiyo, Farxiyo". Arrintan ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda Snapchatka, waxa ayna ka warbixisay qaabkii ay wax ugu dhaceen.
Kacay musqul. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Asxaabay, waxaan usoo kacay musqul. Waxay ii tahay hadda ii sheeg 2:53. Waan jiifay, kaadii ay qabatay, musqushaan usoo kacay. Bis waxaan maqlooyaaba laba mar "Farxiyo, Farxiyo" iyadoo lay wacayo. Ka sheekay idinka, guriga waa keligay moogta. Waa soo kacay oona ahayay, jikadan dhex istaagay. Marka hore intaan musqusha aadin, musqusha waa inaan kor aado yaa. Marka jikadaan aaday, jikada markaa aaday, biyaan rabay inaan cabo. "Farxiyo" aan maqlay, shibaan dhahay, waa aamusay. Biyiyaan shubtay, waxaan isiri dhagahaaga waayo. Marka biyihiyaan shubtay, biyihii markaan shubtay waxaan maqlooyaa "Farxiyo". Marka qofka codkiisa saas waayano, "Farxiyo". Waxaan eriyaa ku wacooyo. Waa iska aamusay. Cabaaraan taagnaa, waa taagnaa, waa taagnaa, waa sugay. Haddana mar labaad "Farxiyo". Waa soo orday. Marka waxaan furay albaabkayga oo daaqadda, ii sheeg, balakoonka wuu ii furnaa, dhalada waa ii furnayde, shabaqa aa ii xiran. Daahan saa u qaaday, daahan fayday, hoosaan fiiriyey. Waxaan siri amaa dad ayagu isu wacaayo ama sheekaysanaayo ee hoos taagan yihiin, ilaan waa maqlaa codkooda markay ii furan tahay, ma ogtahay, albaabku ii furan yahay daaqadda balakoonka. Marka waa fiiriyey, halkaa shishe ah hal wiil sii maraaya oo Soomaaliya halkaas sii lugeynaayo embil horteeda. Acuudu. Haddana waa soo dhaqaaqay, waxaan fiiriyey albaabka ma furine, baqbaqa meesha duleesha albaabka irideydaas hore aan fiiriyey, wax taagan ma leh. Nalalka dhanaa iska shitay bano.
Nalalka dhan aan shiday. Marka acuudu billaahi, weligay goormaa waxaas iigu dambeysay? Xamar, Soomaaliya markaan joogno, marmar magacaaga iska maqashaa oo qofku wacayna jirin. Ya heblaayo, heblaayo ma lagu dhahaa? Alaabtaas shimee iigu dambeysay. Marka waxaan iri, maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Soomaalida hore waa u ogaa horta inay dadka xunu ku badan yihiin. Idinkuna waa ogtihiin in dadka xunu ku badan yihiin Soomaalida. Ilaahay ma aragtaa soo hadeeyo. Gymka markaa haddaaya sii galaayay, Samsama isoo wacday. Waxay ugu tiri, Snapchatkaaga arrin aa soo gelisay ood leedahay, iyadoo magacayga laba mar loo wacayaan xalay saqdhexe markaan soo maraan soo kacay baa laba mar la ii wacay. Arrin aad leedahay ayaan Snapchatkaaga ku arkay. Snapchatkayga le Samsam way haysataa oo way maamushaa. Marka waxay ku tiri, waan ka saaray, maxaa dhacayaan ku dhahay. Bis marka waxaan ku yidhi, bay maxaa dhacay, maxaad uga saartay? Waxay tidhi, Facebooka iyo Snapchatka inta soo dhigeen, Facebooka iyo meesha la yidhaahdo YouTube-ka iyo Facebooka intay codkaaga qoraal ku dul qoreen bee waxay leeyihiin, ay tiri, Farxiyo Kaba Yaro oo la sixray. Markaasaan idhi, haa, ma saasay sameeyeen? Haa. Marka waad qaldanayday tiri, waxaas inaa Snapchat ka sheegta ma ahayn. Dadkan dad wax kasta lala wadaagi karo ma ahan. Marka waan ka saaro, waan ka tirtiray. Waad saxantahan ku iri, anaa qaldanaa inaan soo geliyo. Marka waxaan idiin sheegaa, anigu arrimahaas aan la share garaynayey, waxaan la share garaynayay arrintaas oo kale iyo waxyaabaha aan rabo inaan dadka, ma aragtay, ii sheeg. Dad badan oo waxaa iigu jira meeshaan aan khayrka la share gareeyo oo aan wax kala faa'iidno, rag iyo dumarba isugu jiro, gabdho wadaada ah, wiilal wadaada ah igugu jira oo luuqa ii soo galo oo wax walba oo faa'iido leh. Marka asxaabay, haddaananba dadkii wanaagsanaa, wadaadaha, gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha.
Ugu dambeyntiina waxaa soo baxay warar sheegaya in dad lacaga ay ku cunayaan, Allaha u naxariistee, magaca Ajakis iyo weliba qoyskiisa, kuwaasi oo dad badan lacaga ka qaatay. Arrintan ayaa waxaa ka soo hadlay dad aada u fara badan. Weliba waxaa si gooniya uga hadlay saaxiib ama walaalkii Ajakis, kaasi oo lagu magacaabo JK. JK ayaa waxa uu ka warbixiyey in qofka lacagaha cunaya ay yaqaanaan. Waxa uuna leeyahay, isagoo aan magaciisa sheegeyn, "Hebelow, waa ku naqaanaa oo weliba adna waad istaqaanaa ee Ilaahay ka cabso." Lacagta cadadeeda waxaa lagu sheegay in ay tahay 7000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo dhowrkii beri oo ugu dambeysay uu ku aruurinayay inuu ku caawin doono carruurta agoonta ah ee uu ka dhintay, Allaha u naxariistee, majaajiliistihii weynaa ee Ajakis. Ilaahay waxaan uga baryeynaa in khabrigiisa uu u waasiciyo. Daawada, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo aad barteena YouTube-ka timaado, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa in aad nagu soo biirto. Habeen walba halkan waxaad kala socon kartaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Daawada, muuqaalkan waxaa inii soo diyaariyey anigoo ah Burhaan Cali Salaad, adinkuna waad daawanaysaan. Mahadsanidiin.